Somaliland meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeeda. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini aadmigu u ilaaliyo nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldamaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leeda doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, qalabkan technolojigu uu dhib badan yahay. Kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Waxaas way sasixi doonaan sida sharciga ku qoran. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo. Horta dadku waa ka laba su'aashaas laba qole u taallaa. Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yacni wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof waloo muwaadin oo Somalilandba waa ixtiraama. Qof waloo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaleo kasii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baan soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlay.
Maanta waa farxad weyn, 7 sano aynu ka foolinaynay doorasho oo maanta la siiyey shacbiga Somaliland go'aanka inay leeyihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta fursaddaa naadirkeedii soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanaya inay isbeddelka u codeeyaan.
Waxaan Ilaahay ka baryaya Ilaahay nabaddaa ina siiyey inoo adkeeya, inaguna adkaysanaa. Ilaahay dalkeena ka dhigaa dal aaminah oo barwaaqo ah oo dadkiisa ku filan oo cadaalad ka shaqaysa Ilahay ka dhigaa. Maanta waa taariikh weyn baanu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadii inaga raagtay ee soo jiitantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo suurtogeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabad ku dhacdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay xariirta ah ee adkayska badan si nabad ku codeeya. Ciddii soo baxdana Ilaahay baan ka codsanay, subxaana Ilaahay ka barnay inuu saddexyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inooguma jiro. Ilaahay baan barya Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saaraa ayaan ka baryaya.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf. Waa markii toddobaad ee aan ka codeeyey halkan ilaa wakhtigii ma taqaannaa xeerka amase dastuurka lagu codeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa nasiib wanaag oo waxaan cid kale haysan. Ummaddeennana waxaan ku baraarujinayaa in nabadgelyada ay ku codeeyaan oy nabadgelyada ilaaliyaan.
Dareenkaygu alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waan soo codeeyey, waajibkaygii baan soo gutay. Kagama duwana dhaaxaynu doorasho soo marray. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, tanina siday kuwii horeba sharafta iyo wanaagga inoogu dhaceen ay tanina inoogu dhici insha Allah.